Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Brit Somali TV iyo barnaamij gaar oo aanu ku eegeyno waraysigii musalsalka ah ee shantii maalmeeda lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed ay aadka ula socotay ee taliyihii hore ee hay'adda NISA uu lala yeeshay. Waraysigaas Brit Somali TV marnaba kama aysan hadlin. Waxaana sugaynay laba waxyaalood oo muhiim u ah in uu barnaamij aanu ka samayno. Midda koowaad waxay ahayd waraysigu qabyu ahaa qaybihii hore, maanaan doonaynin iyadoo aanan ogeyn waxa ka dambeeya ee soo socda intaanu ka ogaanayna ayaanu sugaynay uu weelku ka buuxsamayo. Arrintaas waa lasoo afjaray, alla mahadiis. Midda kale, waxaanu sugaynay dad markaa iyagu aqoon u leh waxyaalahan uu ka hadlay Fahad Yaasiin, hadday ahaan lahayd sirdoonka, siyaasadda guud ee dalka, faragelinta iyo waxyaalaha lamidka. Waxaanu sugaynay dad markaa nala faalleeyo oo bulshada magac iyo sumcad iyo maamuus iyo aqoonba ku leh. Intaanan idiin soo gudbin dadka martida ah ee caawa barnaamijka nagala qaybgalaya, aan aad iyo aadka ugu mahad celinaya idinka daawadayaasha aad ka mid tihiin. Waxaanu eegi doonaa qeybta hore waxyaalihii Fahad Yaasiin uu isku difaacay, uu markaa ku garnaqsanayay. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa dilkii Ikraan Tahliil, Allahu raxmade, oo uu sheegay kow inuusan dalkaba isagu uusan jooginin, labo in Jabuuti lagu xanibay, saddex in loo diiday dalka inuu soo galo, afar in laga qaaday xilkii NISA iyadoo wax la qarinayo, waa suu asagu hadalka u dhigay, shan in loo diiday golihii amniga inuu ka soo jeedsho wixii ay baaritaankoodu salka uu ku hayay oo xoga ay hayeen. Shantaa qodob ayaanu isleenahay waxay ugu waaweynaayeen wixii Fahad Yaasiin uu ku garnaqsanayay. Eedaynta ka dhan mas-uuliyiinta kale ayaanu haatan u gudageli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu soo jeeshay eedayn waaweyn oo culayskooda iyo miisaankooda leh ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee haatan xilgaarsiinta usii jooga, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayuu wuxuu usoo jeeshay eedayntan soo socota. Kow, waxa uu sheegay markii ra-iisul wasaaruhu uu yimid xarunta NISA ee markaas uu soo galay in uu u sheegay Mahad Salaad, magacyo uu gudbiyey inay ku jireen Mahad Salaad inuu ka tirsan yahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Sidaa waxaa hadalka u dhigay Fahad Yaasiin. Labo, qodobka labaad uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha waxay ahayd in uu sheegay xilli ra-iisul wasaaraha iyo asaga iyo dad kale ay ishor fadhiyeen oo mas-uuliyiina oo kulligood ay wada joogaan oo ay nool yihiin, waa soo hadalka u dhigay, inuu ra-iisul wasaaruhu dhaar ku maray in uusan Fahad Yaasiin iyo hay-adda NISA midkoodna aysan shuqul ku lahayn dilkii iyo maqnaanshaha Ikraan Tahliil, laakiin ay siyaasaddu la gashay. Qodobka saddexaad uu ra-iisul wasaaraha uu ku eedeeyey waxay ahayd in uu Fahad Yaasiin, inuu ra-iisul wasaaruhu uu markaa sheegtay, aan idhaahde, caddeeyey in uu asagu og yahay Ikraan Tahliil dilkeedii cidda ka dambaysay. Maxay ayuu ra-iisul wasaaruhu oga aamusay, uu wax oga qaban la'yahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey qodobka afraad in ra-iisul wasaaruhu uu asagu shakhsi ahaan ka dambeeyey in Fahad Yaasiin lagu xanibo, lana doonayey in laga takhalluso ama la waayo raq iyo ruux meel uu ku dambeeyey dalka Jabuuti xilliga uu joogay. Mahad Salaad muxuu ku eedeeyey? Wuxuu ku eedeeyey inuu asagu dilkii Ikraan Tahliil ka dambeeyey, asaga iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, isla mar ahaantaasna Mahad uu ahaa ninkii waxaa fududeeyey fulinta dilkana uu fuliyey nin lagu sheegay magaciisa Mahad Karate. Waxa uu kaloo ku eedeeyey Mahad Salaad Iskool Buluusiyo munaasabad ka dhici lahayd oo labada aqal ee dalka sharci dejinta waafaqsan, aqalka sare iyo aqalka hoose, ay ku qabsan lahaayeen, Mahad isagoo xasaanadiisa isticmaalaya in uu markaas uu doonayay walxaha qarxa gawaari lagu soo raray inuu halkaa markaa keeno oo dadkaas Soomaaliyeed halkaa jooga, mas-uuliyiinta iyo shacabkaaba markaa lagu xasuuqo. Balse isagu uu arrintaas uu ku wargeliyey labada mas-uul, waa guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Maxamed Mursal, uu ku wargeliyey, sidaana shirkii loo baajiyey. Meesha uu madaxweyne Farmaajo xogta oo dhan uu siiyey, wax haba yaraatee arrintaa laga qabtayna aysan jirin. Dib baanu uga imaan doonaa. Qodob kale u dambeeya oo ra-iisul wasaaraha Mahad Salaad lagu eedeeyey inuu qorsheynayay dil ra-iisul wasaare ka mid a ra-iisul wasaareyaashii soo maray oon la magacaabin. Dadku waxay soo dhex marayaan waxaa loola jeedaa Xasan Cali Khayre. Brit Somali TV ma xaqiijin karto. Iyo weliba inuu dilay nin dhallinyaraa oo ka mid ahaa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Qoonja la yidhaahdo. Arrimahaas ayuu ku eedeeyey Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhu weli ma hadlinin, Mahad Salaadna ma hadlinin. Waxaanu qeybta hore ee barnaamijkan ku eegi doonaa, saan hore dhacaygiiba ku daray, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, Fahad Yaasiin waxa uu ku garnaqsaday iyo qodobada uu isku difaacay Inay wax daldaloola ku jiraan iyo wax markaas miisaan iyo culays leh oo ku garnaqsaday oo loogu garaabi karo inay ku jiraan. Qaybta dambena eedeymahaan u gelaynaa. Qaybta u dambaysana waxaanu ku eegi doonaa mas-uuliyad darrada ka ratimatay dilkii Ikraan Tahliil oo weli maanta raqdeedii iyo ruuxdeedii aan la haynin. Yaa igala qayb qaadanaya? Waxaa igala qayb qaadanaya marti aad iyo aad u culus. Waxaana ka mid ah Corneyl Maxamed Cali Xaashi oo ah saraakiishii hore ee hayadda NISA kasoo shaqaysay, NS berigii la oran jiray. Waxa uuna soo maray, soo qabtay xilal kala duwan ayuu dalka kasoo qabtay oo waaweyn. Saraakiishii dibadda lagu soo tababaray ayuu ka jiray, sida gaarkaana loogu tababaray sirdoonka, hogaankii dabagalka sirdoonka ayuuna uu ka mid ahaa saraakiishii soo martay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinahay. Isla mar ahaantaasna guddoomiyihii gobolka Gedo horey u ahaan jiray. Dalka Canada ayuu khadka telefoonka ugaga jira. Khibraddiisa iyo waxa uu leeyahay sirdoonka ayuu nooga warrami doonaa iyo sida kiiska Ikraan Tahliil loo maareeyey. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa nagala qayb qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, aaladda maqal arag xogga ah ee internetka. Waxaa nagala qayb qaadan doonaa Faarax Aw Cismaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliya dalka Canada ku nool, siyaasadda Soomaaliyana aada ugu dhuun daloola, waraysiyada Fahad Yaasiina si gaara isha ugu hayay. Waxaa kaloo nagala qayb qaadan doona Injineer Axmed Warsame oo falanqeeyaha Ahlu Beytka Brit Somali TV ah, barnaamijyo waaweyn muddo dheer nagala shaqaynayay, ummadda Soomaaliyeedna mar walba maskaxdiisa u shiila, si gaarana la socda xaaladda ay ku sugan yahay dalkeenni. Kiiskan Ikraan Tahliilna dadka isha gaarkaa ku hayay bilowgii ilaa dhammaystirkii ayuu ahaa. Idinkana waa idin soo dhaweynaynaa, saddexdiinaba waa idin soo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaamo ayay u tahay Brit Somali TV aqoon-yahano Soomaaliyeed in ay barnaamijkan kala qayb qaataan, markaasna si aan caadifad iyo wax kala ku salaysnayn iyo shaqsi jeclaysi aan arrintan u wajahi doonin, laakiin u wajahaya sida ay tahay oo dhabta. Cidna ku raaligelin mayno maqnaanshaha gabadha Soomaaliyeed ee hooyada habeen iyo maalin baraha bulshada ay ka ooyeyso. Saddexdiinaba soo dhawaada, sharaf iyo karaamay noo tahay. Aan ku bilaabo corneylka, aan ku bilaabo corneyl. Khadka telefonka ayaad ku jirtaa, waa kuu mahad celinayaa. Markaad waraysiga Fahad Yaasiin daawatay, shantii afartiisii qaybood ee ugu arrinta Ikraan iyo eedeynta ka dhammayd, maxaa kaaga baxay marka hore?
Haddee hawsha inaad kala saarto waa fiicnayd oo dan loo weydiisto, wax badan baad sugaysay. Marka way fiicnayd in maaragtay arrintaas oo kala googo'an, laakiin haddii aan warka iska sii raacsado, walaal, waxaa jira sideedaba hawsha sirdoonka waxay xogta ku helaan laba arrimood. Arrin waa arrin adeego qarsoon, rag ama dumar wax kasta ahaadeen, oo lagu beeray xafiisyada nimanka markaa targetka ah ama danta laga leeyahay, adeegayaal qarsoon oo kasoo warrama guryahooda, baabuurtooda, darwaladooda la adeegsado, khaadimayaashooda, yacni dad ku dhex jira guriga. Midna waxaa loo adeegsadaa qalabka, qalab technical oo loo geliyo guryaha iyo xafiisyada iyo baabuurka. Labadaa arrimood baa lagu helaa, waxaa lagu helaa sirta la doonayo. Fahad Yaasiin warkiisa waa dhegaystay. Ma jiraan iyo waa jiraan anigu ma dhahayo, laakiin waxaa weeye sirta uu sheegay markii aan soo koobo waxoo dhan waan dhegaystay. Waa dhici kartaa inuu xuuraan wax ku hayo, waa dhici kartaa qalab uu adeegsaday oo sirdoonka ah oo mataqaanaa hadda qalabkaas aad baa loo adeegsadaa oo mataqaanaa satellite ku shaqaynaya ama raadiyaal oo frequency bay ku shaqeeyaan. Anigu arrintaas lafteeda waxaan ku ahaa expertan ku ahaa. Markii ugu dambeeyana ayada kaas ee la isticmaalo taas inuu hayo uu ku adeegsanahayay waa dhici kartaa. Ajantayaashii ayaa uu gudaha gashadana, ama ra-iisul wasaaraha la shaqaynayo ama boygii u shaqaynahayo nimankan uu sheegayo ama raggii ku xiraa, ama saaxiibees in adeegsadaanna waa dhici kartaa. Walaakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, anigu ma dhahay ma jirtay, waa jirtaa. Labadaas inuu adeegsada midkood baa suurtooda. Laakiin midda anigu mataqaana aan la yaabay ama caadada iska ah waxa weye, isagoo intaa haysta uu sheegay oo faylashooda u hayo oo caddaynteeda hayo, waxaa fiicnayd intuu xukunka haysta inuu adeegsado. Runtaana kuu sheegaya, hadday arrintaas uu haysan lahaa, Maxamed Farmaajona ma dhaceen, asagana dibitaatiyaasha lagama qaadeen. Waktiga doorashadana waa waxyaabaha la isticmaalo waayo oo ragga kula tartamaya.
Corneyla, ii dulqaadaan kaa dhex galo. Waa u imaanaynaa wixii ka ratimay guuldarradaas iyo waxa la midkaa. Waxaan rabay, su-aashayduna ay ahayd, adigoo raalliya 100%, markaad Fahad Yaasiin dhegaysatay shanta qodob uu isku difaacay, wax aad ku taageersan tahay ama daldaloola ama su'aalo asaga ku soo noqday oo loo baahan yahay in la caddeeyo oo kaaga muuqday ma jirtaa difaaca uu isdifaacay?
Maya, difaacu isdifaacay, difaaca uu isdifaacay, anigoo kale iyo dadka caamada ah waa difference.
Waayo?
Anigoo badan, anigoo different waay. Aniga run ahaantii shaksiyan anoo isaga ula dan lahayn, siyaasad aan ku dhex jirin, labada dhinac ay isugu kamid yihiin, waxa weeye yani ma ku qancin. Hada waay arag experience arrintan wuu heli kara waxyaabo kalo inuu u adeegsado, wuu heli karay siyaabo kale u hadlo ama iska aamusaba, ama inuu iska aamusaba oo ka yiraahdo fayl baa la gudbiyey, faylkaas la gudbiyey wuxuu ka helayaa ka helo.
Waayahay Corneylo, waa mahadsan tahay.
Laakiin inuu iska aamuso waa u fureed ayada.
Waayahay Corneylo, aada u mahadsan tahay. Waa kugu soo noqonayaa. Aan u gudbo markaan Faarax, aan u gudbo Faarax. Shantaa qodob ee Fahad uu ku garnaqsanayay amase uu doodiisu ay ku salaysnayd aan soo sheegay, dadka Soomaalida ay aad u daawadeen. Markaad eegtid, Fahad wuxuu gar ku leeyahay ama gar loogu leeyahay ama daldalool ah ama gaabisa ama in dib loogu noqdo ama la weydiiye ay ahayd, ma kuu muuqato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixafiid, waad mahadsan tahay. Injineer Axmed iyo Cornel Maxamed Cali Xaashin waa salaamaya. Runtii horta Fahad waxa uu ka hadlay shantaa qodob oo sheegtay ka badan buu ka hadlay. Waxaad moodaa inuu ka hadlay mas-uuliyaddii uu hayey oo uu hayey NISA, oo ah laanta amniga gudaha dalka qaabilsan oo sirdoonka ah, shaqadeedii oo camiman buu ka hadlay. Shaqada domestic intelligence ku sameeyaan waxaa lagu soo koobaa ilaa dhowr qodob oo afara. Midda koowaad waxay tahay ilaalinta amniga gudaha. Amniga gudihii waxaa hoos imaanaya la dagaalanka argagixiska, waxaa hoos imaanaya ilaalinta xogaha dalka oo gacanta lagu hayo inay ka ilaaliyaan inaysan gacmo kala gelin. Waxaa ka mid ah shisheeyuhu inaysan ku dhex milmin dalka, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, dhinacyada mataqaanaa siyaasadda. Arrimahaas oo dhan wuu taataabtay, mid kasta wuu taabtay. Haddaad fiirisid, Eritrea ka hadlay, wuxuu ka hadlay Jubbaland iyo wuxuu ka hadlay Ethiopia, waxaan leeyahay meesha leeyahay Kenya, wuxuu ka hadlay Ethiopia iyo mataqaanaa calaaqada Soomaaliya, wuxuu ka hadlay Masar. Wadamo badan buu taabtay, xogo badanna banaanku soo dhigay, walow xogahaasi aad moodid si yaroo mataqaanaa miisaaman oo uu wixii uu sheegi karana sheegayey, wixii uu sir u arkeeyeyna uu haystay. Haddaan usoo noqdo arrinta ku saabsan Ikraam ama eedeymaha NISA loo jeediyey oo ku saabsan gabadhaas Soomaaliyeed oo yani dulmanaha ah iyo familigeediina ay doonayaan cadaaladeedii, wax badan buu ka taabtay. Waxaad moodaa inuu garnaqsaday wixii lagu sheegay hay'adda iyo weliba xogaha uu sheegayo isagu siduu u sheegayo way mugsanta oo yiri weliba 10% aan banaanka soo dhigay, 90% ka mid ah xogahaasi waan hayaa, markii loo baahnaan keenaya. Waa la weydiiyey su-aasha ah, su-aasha Maxamed Cali Xaashi sheegay oo uu lahaa Maxamed Cali Xaashi waxay ku habbooneed markay xilka hayeen inuu sheego. Wuxuu yidhi haddaan waqtigaa sheegi lahayn, waxaan naloo malayn lahaa dad mucaarad dad ku ah ma ceyrsanaya baa naloo malayn lahaa. Marka haddaad moodaa malaha inuu xogihiina qaatay, waddan dalkii dibadda ka ah oo safe uu ku yahayna uu tegey, hadlayana oo uu sheegayo inuu garnaqsado arrimahaasi. Marka waxa weye qofka marka la eedeeyo, qofka la eedeeyena waa inuu isdifaaca, kan wax eedeeyena waa inuu keenaa evidencega uu hayo.
Arrinta marka waxaa moodaa halkaasay taagan tahay. Dad buu eedeeyey, dadkii marka waa inay hadlaan oo isdifaacaan, wixii lagu eedeeyey iska difaacaan. Isaga wixii lagu eedeeyeyna waa iska difaaco, waxbuu sheegay. Marka wuxuu sheegay, gaalada waxay tiraahdaa "Offense is the best defense", weerarku waa difaaca ugu fiican. Yacni wuxuu sheego weerarka uu qaaday ma weerar uu isku difaacayeyba mise waa weerar xog uu hayo uu ku salaynayo oo maalintii loo baahdo uu keenayo? Su-aasha taa ka dhalanaysaa marka waxay tahay, si looga gungaaro xogaha uu sheegay, si looga gungaaro eedaha hawada laisku marinayo, dowladda maanta jirta, hay-addii NISA ninka uu eedeynaya haya, madaxweynihii uu yiri waa la taliyeen, mas-uul buu meeshii ka yahay oo taladii lala taliyo NISA madaxdii la taliyaan oo kala taliyaan ninka u magacaabay hay-adda NISA, waxaad moodaa inuusan taladoodii qaadan. Haddii marka la maanta hala garnaqsado, dowladdani si objective ah oo dhexdhexaada arrintaa ma u geli kartaa, ma u salgaari kartaa, mise waxa loo baahan yahay gacan ka baxsan Fahad Yaasiin iyo NISA saraakiisheedii iyo dowladda maanta xilka qabatay oo dad la eedeynaya ee NISA gacanta ku hayaan, gacan ka baxsan oo dhexdhexaada in la doono arrintaa inay ka salgaaraan? Anigu waxaan qabaa, dadka aadka u aaminsan baa gacan saddexaad oo ka baxsan oo dhexdhexaada oo neutral ah in arrintan ay galaan, xogahaas inay dhegaystaan, evidencega fiiriyaan, conclusionka arrimaha ay ka keenaan ummadda Soomaaliya soo hordhigaan.
Hagaag, injineer, cabaar baad sugaysa, soo dhawow. Maxaa kaaga baxay qodobadaas Fahad Yaasiin isku difaacay oo aanu dhowaan, haddii aan la yidhaahdo, aanu dul istaagi doono mid iyo labo? Markaad si fiican u dhegaysatay, maxaa kaaga baxay? Ma gar noqsaday? Ma doontiisu dhinac bay ka raran tahay? Ma eedayn aan waxba ka jirininba? Maxaad ku qiyaasay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markay ugu horreysa horta adigaan ku salaamaya, Cabdixaafid, iyo barnaamijka noo daadihinaya. Salaan kaliya laabaan ku salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya nimanka odayaasha, korneylka iyo maaragtay Faarax, aqoon-yahanada ah, aad iyo aad aan u salaamaya. Markaan su-aasha dib ugu soo noqdo, runtii waraysiga Fahad Yaasiin dhinacyo badan buu taabanayey, balse wax la ogaa oo hore aan maaragtay xogtada loo hayeyna waa jiraan, wax aanan ogeyn oo nagu cusub oo uu meesha kusoo darayna way jiraan. Waxay doonaan ama ha wax jira haada ama yaysan jirin waxyaabaha, laakiin anigu runtii aad iyo aad aan ula yaabay waa khaasatan arrinta gabadha Ikraan. Arrimaha fikrada uu kasoo jeediyey, uu yidhi umabay shaqaynayn hay-adayda, laman aanan shaqayn uu leeyahay. Arrintaas arrin aad iyo aad waxay ahayd aan aad ula yaabay anigu kulle shaksiyan, laakiin eedeyn buu soo jeediyey.
Eedeynta oo imaanayna, wuxuu asagu isku difaacay markaad eegtid, maxaa kaaga baxay?
Qodobada uu isku difaacay wax badan waxaa la aaminsanaya horta korneylka talada ayuu hayey. Waxaa la dhihi jiray Fahad wuxuu ahaa milkilaha dalka, ninka gacanta gadaale ee dalka maamulaysa ayuu ahaa. Ma aha keliya inuu NISA madax ka ahaa, wuu ka awood badnaa baa la yidhaahdaa intaa. Waxyaabo badan oo NISA lagu eedeyn jirana ninka maaragtay ka dambeeya inuu ahaa ayaa lagu eedeynayo, Soomaali o dhan ku eedeynayso, saxaafadda lasoo dhigay, wax la qariya aan ahayn. Isagoo awoodda intaas la eg leh, waxa uu doonana waddanka meel marsan karay, in uu gabadha iyo mataqaanaa waqtiga ay wax dhacdooyinka badan ay dhaceenna waqtiyooyinka isagu meesha jooga ay ahayd, inuu maanta isagoo banaanka jooga, weliba waddanka ka maqan, banaanka jooga, oo eedeymaha noocaasa la yimaado, waxay u muuqdaan inay tahay raggan uu eedeynayo oo raga ishayeen ah, rag ay siyaasadda isku soo hayeen ah in muddo ah, sanad iyo dhowr biloodkii lagu dagaalamayay doorashada qabashadeeda, isjiidjiidka foosha xun oo waddanka ka socday, ee raggii ay ishayeen bay horta ahaayeen.
Waaya.
Marka waxaa credibility ahaanta warka waxaa daciifinaya ama u muuqata inay tahay qaniya qaniya kaa fujisa. Ayaguba 5 sanay ku daba taagnaayeen, maanta daba istaag adiguna ayaa nin isdifaaca Fahad Yaasin ka muuqatay, balse ay ahayd xilliga uu meesha hayay awoodda lahaa in uu soo qabto. Erey baa, dhowr erey baan rabaa inaan taabto, Cabdixaafidow. Wuxuu waraysiga ku sheegay Fahad Yaasiin, ka sokow tan gabadha ha ii dambayse, wuxuu sheegay oo uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in xasaanad aawadeed uu u qaban waayey. Taas aniga waxay u arkaa ama ayba tahayba inaanu nidaamka dawliga fahamsanayn. Sideedana xasaanadu sideedaba waxay ku eg tahay marka sharci la jebiyo. Waxaad xasuusataa Prime ministerkii waddankan aan anagu hadda ka hadlayna Ingiriiska, prime minister keliya maaha, waa xildhibaan baarlamaanka ku jirana, waa la dacweeyey, maxkamad baa la geeyey, waa la xukumay, hadda maalmaha laga joogaa. Marka waxaad garanaysaa fahamka dawliga ah. Waxaana anigu runtii aad iyo aad aan ula yaabay shanta qaybood ee waraysiga waan dhegeystay. Waxaan aad ula yaabay, horta Fahad waa nin dhalinyaro ah oo waan ogahay. Waxaa laga yaabaa markii dowladdu ay burburtay hadduu ugu bato 8 jir, 9 jir buu ahaa markuu ugu bato, 10kii weli muu gaarin, nin dowlad soo arkayna ma ahayn. Marka waxaan qabaa aniga fahamkiisa dawliga ah inuu yaraa. Ninka noocaasana dal taladiisa gacanta in loo geliyaa inuuba qaldanayd oo aad iyo aad ay maaragtay waraysiis ka soo dhex baxday.
Waayo injineer, dabcan arrintaas waa u imaanaynaa, xasaanada ku saabsan qeybaha eedeynta ayaa ugu imaan doonaa. Haddii aan Corneylka dib ugu soo noqdo, Corneyle, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qodob ah garnaqsiga Fahad Yaasin. Markaanu eegno, waxa uu sheegay maadaama lagu eedeeyey in uu dilkii Ikraan lug uu ku leeyahay, dadka qaarna ay leeyihiin isagaaba ka dambeeyey shirqoolkeeda, waa se iyagu hadalka u dhigeene, maxaa sababay in loo diido dalka inuu ku soo noqdo, isla mar ahaantaasna wixii macluumaada uu hayay uu bixiyo, xilkiina deg deg loogaga qaaday hay'adda NISA? Ma waysan abuuri karinin shaki?
Horta hore doorashadu maalintay dhammaatay saan maqlay oo Maxamed Farmaajo meeshii laga bedelay, nin kala yimid, ayuu dalka ka baxay.
Waaya.
Marka haddee ninkan sababtu uga baxay isagaa og, anagu ma ogin, mana xukumi karo.
Waaya. Waaya.
Marka kolleyba arrimaha uu sheegay waxa weeye sidaan markii hore kuu sheegay, dalka markuu joogay hal san uu haystay kiiska, awood buu u lahaa dalka, isagaa nala lahaa, isagaa mada, isagaaba lagu sheegahay, anu maqaan milkiile isagaabaan ninkan Maxamed Farmaajona isagaa keenaa laleeyahay, isagaa maaragtay ka dambeeyey. Marka waxaa weeye isagoo maxkamadii haysta oo amnigii haysta oo biliiskii haysta oo meel kasta haysta, yacni waxa weeye hebel baa xasaanad haystay ma jirto wax xasaanad la yidhahdo. Dembi haddaad gasho xasaanad wax la yidhahdaa ma jiraan. Xildhibaan kasta baarlamaankiibuu haystay, gacanta ugu jiray, amnigiibaa ugu jiray, wax walbaa ugu jiray. Halkaas armaa mataqaanaa su'aalay ka imaanaysa. Waay hadduu banaanka keeni lahaa oo dhihi lahaa kiiskaa waa in la furaa, waa mucaaradkii baa la cayrsanahayaayo, maaha sheekadu ma shaqaynayso.
Waaya Corneylo,
Shacabkaa taageeri lahaa, shacabkaa taageeri lahaa, kiiskana banaankaa soo dhigo, banaanka hadduu soo dhigi lahaa. Marka waxaan isleeyahay taatikadii baa xoogaa ka xumaatay. Waa dhici kartaa inuu hayay, anu ma dhahayo maahayn, ma dhahayo waa beentiis, I'm not saying, laakiin taatikada waa ka xumaatay.
Waa gartay. Corneylo, su-aashu arrintaas waa arrintii haddii injineerku uu ka hadlayay, waa u imaan doonaa xasaanadda iyo inay tahay dalad lagu gamban karo oo dadka lagu layn karo iyo in kale. Waa soo asagoo hadalka u dhigay ilmaha Soomaali dad laayay Brit Somali TV ma xaqiijin karto, mana oga. Aan iyara kaadi, Cornele, su-aashu waxay ahayd haddii ninkan uu ku eedaysnaa gabadha arrinteeda inuu dalka soo galo, maxaa loogu diiday? Maxaa sida degdega xilka loogaga qaaday, isla mar ahaantaasna loogu diiday? Waa soo asagoo hadalka u dhigay golihii amniga inuu ka hadlo oo loogaga hor istaagay, oo ra'iisul wasaaruhu uga hor istaagay golihii wasiirada oo imaan lahaa, cadaaladda, wasiirka cadaaladda, gaashaandhigga iyo amnigana loogu diiday inay yimaadaan. Ma waysan arrintaasu shaki dhalin karaynin iyo wax la qarinayo?
Yaa u diiday? Yaa u diiday? Anu ma maqalin taas.
War uma haysa arrintaas adigu?
Ma inuu waddanka soo galo?
Inuu waddanka soo galo oo Jabuuti lagu xanibay, war uma haysid?
Haa, taasaad sheegaysaa midaas waktigaas, haa. Waktigaas iyadaa mataqaanaa waxaa loogu diiday anugu ma garan karo. Waana yimid markii dambe, markii dambena waa yimid.
Markuu yimidna waxaa loo diiday inuu golihii amniga ka hadlo.
Maya, waa iska annagu taas ma caddayn karo, isagaa sheegtay. Qoladaan hala weyd, qoladaan markaa inaa weydiiso waay, qolada tiri imaan maayo, waxaas annagu shaqada iyada ma aha.
Waayahay.
Qoladaydan ka doodaysana ma ogaan karno. Annagu su-aasha loogu diidayo, su-aasha xagga loo jebiyo, shaki ma keenaysaa? Shaki ma arag. Hadduu markii dambe yimid oo soo galay, Hadee waa wixii baa si kale u bedelmaya markaas.
Aadan kuu mahad celinahay, Faarax. Saddexdaas su-aalood shaki ma abuuri karaan? Fahad uu sheegay in ay sidaa wax u dhaceen. Waxaan xaqiijin karnaa, ognahay in airportka Jabuuti lagu xanibay, waan ognahay xilkii NISA in deg deg looga qaaday, waan ognahay golihii in shirkaas uu qabsoomay inaysan suurtagelinina, waanu ognahay. Soo dhawow.
Cabdi Xaafid, waa mahadsan tahay. Saddexdaas su-aalood waa saddex su-aalood oo runtii isweydiin u baahan. Laba ka mid a horta waa xaqiiq, markhaanti madoontaa in isagoo soo socda oo loo ballansan yahay oo uu warqad jawaaba soo diray oo uu muddadii uu guddiga amniga warbixin siin lahaa la og yahay in Jabuuti lagu xayiray. Waa arrin xaqiiqa, fact oo yani markhaanti madoontaa waay taas, oo diyaaraddii uu saarnaa oo Turkish Airlines baa yani arrintaas xataa ka hadashay. Waa wax la og yaho, hadda ma aha waxaan waqti badan iska sii gelinayo. Markuu yimid oo warbixintii raba inuu dhiibana in xilkii laga qaaday, iyadana waa xaqiiqi jirta. Sababahay u dhacday waxaa la weydiinayaa dadkii tallaabooyinka qaaday. Isagu wuxuu ku eedeeyey barnaamijkaas coordinationkiisa xafiiska ra-iisul wasaaraha in laga waday. Wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu toos ula xiriiray taliyaha ciidanka booliska Jabuuti oo ninka isaga Jabuuti ku xayiray u ahaa. Haddaan in yar dib u noqdo, taariikh baa jirta dheer oo ka dhexaysa hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo Jabuuti. Anigan kula hadlaya maanta halkan fadhiya ood wareysanaysid, dalka Jabuuti 1981 walaalkay curadkii aabbahay ahaa aniga isoo koriyay ayaa assassination lagu dilay. Waxaa dilay ciidamo NSS ah oo laga diray Soomaaliya. Waxa coordinationka dhinaca Jabuuti markaa xilligaas haystay sirdoonka Jabuuti haystay ninka hadda madaxweynaha Jabuuti ka Ismaaciil Cumar Geele, oo ahaa nin ay tababareen hay-adda NSST Soomaaliya ay tababareen. Raggii coordinationkaas waday laba nin oo saraakiilay ahayn. Nin ka mid ah gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, waxba macarabaabaya, buu madaxweyne ka noqday. Nin ka midana afarta ciidan oo maanta Soomaaliya federaalka ay leedahay ciidan ka miduu taliye ka yahay. History dheer baa marka jirta oo tacadiyada hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee u geysan jirtay shacabka Soomaaliyeed. Waad ogtahay godkii Jilicow, waad ogtahay Laanta Buur iyo maxaad tidahdaa 20 Jirow iyo Mandheere iyo Buurweyn xabsiyadii ay dadka geyn jireen. History yani maanta haddii la gudagalo inaan wakti badan ku dhumayo, laakiin hadda for the sake of time iyo topica aad ka hadlaysid, ninkaasi waa garnaqsaday. Wuxuu yidhi xogtii inaan dhiibaan rabay la imaba suginba, laygumana simin. Waan ka baxay.
Hagaag, aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Codka taleefonka aad maqlaysaan waa Corneyl Maxamed Cali Xaashi oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee hay-adda NISA soo martay berigaanu gobta ahayn intaanan dalkeena iyo dadkeena gacantooda aanan ku burburin. Injineer, soo dhawow. Saddexdaas su-aalood sidee u aragtaa inta aanan u gudbin eedaynta uu soo jeedshay Fahad Yaasiin, ra-iisul wasaaraha ka dhan iyo weliba? Soo dhawow.
Aad aad umahadsantaha mar kale. Runtii horta anigu waxaan isleeyahay diiditaanka Fahad loo diiday dalka inuu soo galo marxalad abuurantay baa jirtay. Marxaladaas waxay ahayd arrintan Ikraanna arrin waxay ahayd runtii waxay dhacday Ikraan maalinta la waayay 26-kii Juun bay ahayd. Xilligan dambena waxa weeye bahashi markay daba dheeraatay ayaa prime ministerku wuxuu siiyey wakti buu siiyey muddada intaas le ku soo gudbi waa haddaad mataqaanaa ree mise hoggaankeeda tahay wixii dhacay iyo gabadhaas kiiskeedii. Arrintaas waxay kaloo barbar socday arrin kale oo ayaa dhacday, marxalad kale oo jawiga iyaduna wax u dhintay oo ah ninkii joogay airportka inuu dad siyaasiyiina oo rabay inay gobollo aadaan, khaasatan gobolka Gedo, nin siyaasiyo u socday inuu diyaaraddii ka reebay, iyadoo weliba xilligaas ka hor prime ministerku uu soo saaray sharci ama amar soo saaray uu leeyahay dadka siyaasiyiinta ee raba inay gobollada ka abaabulaan in mataqaanaa baarlamaanka ay soo galaan lama celin karo, lamana xayiri karo. Marka nimankaanuna waxay aad iyo aad xoogga la saaray in gobolka Jubbaland iyo gobolka Jubbaland aan idhaahdee Jubbada, labada Jubbo iyo Gedo siyaasiyiin u socotay in la xayiro oo airportka isbaaro loo dhigto. Taas waxay keentay haddaba in magaranaysaa prime ministerkii waktigii uu yidhi ha la keeno dacwaddiina ay dhacday, nimankan hawsha galayna ay marxalad kala abuurtay.
Taasoo keentay in shaqadii laga eriyo horta Fahad Yaasiin. Fahad markii shaqada laga eriyey, isla markiiba madaxweynaha ku hagoogtay oo difaac u noqday. Nimankii kale xataa shaqada laga eriyana waa la dallacsiiyey, oo weliba Fahad waxaa laga dhigay la taliyo saraa laga dhigay, oo jagadiis jago ka sarreysa.
Taliyaha amnigaa laga dhigay.
La taliyaha amnigaa laga dhigay. Marka jawigii waxaa kaloo jawiga iyadana bedelay xiriirkii prime ministerka iyo madaxweynaha ayaa meeshii ka baxay. Colaad siyaasadeed oo aad u qaab daran baa ka bilaabatay Xamar, oo ah dee meesha ay nimankaan xukumaan, ilaa Xamar meel ahayn may xukumin nimankuyi. Dowladda dhanna dowlad waxay noqotay Villa Soomaaliya isugu soo aruurtay, ma garanaysaa? Heer markii dambe ay gaaraan in Villa Soomaaliya ciidamo la dhex dhigo. Marka waxyaabahaas ayaa ugu wacnaa baan leeyahay anigu in Fahad la diido inuu waddanka soo galo. Ujeeddada loo diidana ujeedda gabadha Ikraan may ahayne, dagaal siyaasadeed oo ka dhex socda villada ayuu ahaa, oo la og yahay inuu yahay ninka maarata master mind bay yidhahdaa, ninka maskaxda abaabusha. Taas ayaa keentay celintiisa. Arrintan Ikraan ma aha ayaan anigu qabaa. Haddaad hadiba hadda aan u noqonon xataa dateska aan eegnana, waad soo baxaysaa, waad ogaan doontaa inaysan maaragtay isku xirayn xilliga dooda Ikraan ay taallay iyo xilligan hadda eeraboorada laga celinayo, oo sababteeduna ay tahay dagaalka siyaasadeed ee mataqaana ka abuurmay Villa Soomaaliya dhexdeeda.
Wagaag, aad baa umahadsantihiin saddexdiinuba iyo daawadayaasha meel kastoo dunida ka joogaanba. Waxaanu eegaynaa haatan eedeymaha loo soo jeeshay ra-iisul wasaaraha. Waxaana jeclahay inaan idinka xubin xubin idiin weydiiyo waxa ka suurtagala iyo waxa wax looga qaban layahay eedeymahana soo jeedeen iyo inay dhab yihiin iyo in kale. Waxa aad kala socotaan. Waxaa naga xasuusanaa ra-iisul wasaaruhu weli ma hadlinin, Mahad Salaadna weli ma uusan hadlinin. Sidaa awgeed waxaanu eegaynaa waxa macquulka ka ah waxaan iyo waxa aad kala socotaan iyo sida Fahad uu hadalladiisa u dhigay eedeyntiisa. Waxa uu ra-iisul wasaaraha usoo jeeshay eedeyn fara badan. Midda koowaad ay ka mid tahay inuu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto markuu u sheegay Mahad Salaad inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, oo markuu ra-iisul wasaaruhu yimid xarunta NISA uu magacyo uu u gudbiyey uu ka mid ahaa Mahad Salaad inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Waa suu Fahad hadalka u dhigay. Cornele, haddii shaksi ka mida dalka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama xasaanad hayaan ama yaysan ama muwaadin ha ahaado, uu urur argagixisaa oo amniga dalka halis ku ah uu markaas inuu xubin ka yahay lagu eedeeyo, mas-uulka dalka ugu sarreeyana uu yahay marka madaxweynaha laga soo tagay fulinta jooga, maxaa la gudboon? Arrintaasi suurtagal ma tahay inuu ra-iisul wasaaruhu dhagaha ka furaysto?
Wallaahi suuragal maaha. Horta meesha madaxweynaha joogay, madaxweynahana isagay mataqaanaa hay-adda nabad sugiddu waxay toos hoos timaadaa sida qaaliban ah madaxweynaha ayay muxuu ahaa waa isku xiran yihiin. Marka hadduu arrintan madaxweynaha inuu soo dhexgalay ahayd, hadday jirto ha jirto ama ay jirin, hadday jirto inay maaragtay uu soo dhexgalo, uu mataqaanaa prime ministerka u yeero, uu yaraa waxaana lagugu sheegayaa wareya, waxaan baa ku hor yaalla, maxaa ka jira, u weydiiyo. Marka taas waa imaanaysaa oo muxuu madaxweynihii u weydiin waayey su-aasha iyada? Wuxuu u yeeri karay Mahad Salaad baa loo yeeri karay, waa la weydiin karay. Marka arrintaas hadday jirto oo madaxweynaha ka seexday ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, hadduu madaxweynihii reportka u geeyey, kaba dhig inuu reportka u geeyey madaxweynaha, madaxweynuhu markaa waxay ahayd inuu u yeero prime ministerka xafiiskiisa uu waco, yiri waxaana lagaa soo sheegay, ka war, ma jirtaa waxaan reportkaa, ma jiraa waxaan, ma jiraa? U yeer muxuu ahaa wasiirka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u yeer oo kaas u yeer, report iiga keen cad waxaan inay jiraan ise u jiraan. Hadday wax la duuba ay yihiinna waaba iska caddahayn qalab loo isticmaalay, laakiin haddii attentis oo qof ah uu soo sheegay, caddaynteeda waa dhib badan tahay. Laakiin kolleyba waxaa fiicnayd in madaxweynuhu uu roolkaa ka cayaaro, yiraa please come prime minister, kaale halkaa fadhiiso, ama la taliyaashiisaa la fadhiistaan ama dad kale caddee waxaan weliba iyadoo dad la fadhiyaan, war waxaa ma caddaynaysaa, waxaana lagaa sheegayaa.
Waana na soo martay, hawlna soo martay waay. Ama shirqool ha aado, ama been ha ahaato, ama caynka ha ahaato, way soo mari jirtay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, saraakiishii la shaqayn jirtay baan ahaa, muddaan la shaqaynahayay kacaanka markuu dhashay. Waxaasoo kale waa loo keeni jiray: wasiirkaagaa jaajuusa, safiirkaagaa jaajuusa, kaasaa xaggaas. Waa wax horey aan usoo marray waay. Wuu u wici jiray marka, wuxuu oran jiray: "Waryaa, waxaas sheeg, saasaa lagaa sheegay, waatana waxaana lagaa hayaa." Markaasaa maaragtay ay wax isku ama double face buu noqon jiray ama shaqadaa laga dhaxali jiray, or iska tag. Yani sun baa loo maarayn jiray arrintaas, sun baa loo maarayn jiray. Laakiin hadda roolkan waxaa meeshii ka baxay, madaxweynihii roolkii ulahaabaa ka baxay. Marka ninkan hadee siduu isagaa caddayn kara marka.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay, Faarax. Haddii aanu eegno sida cornel ku hadlayo, waxa uu leeyahay bahashu haantu guntay ka tolantaa, Farmaajoa ka seexday. Fahad wuxuu noo sheegay Farmaajo inuu ogaa in Mahad Salaad uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Wuu ogaa oo uu sheegay, si qoto dheer baan ugaga warramay buu yidhi, waxba lagama qabanin. Ra-iisul wasaarihiina u sheegayna wuu noo sheegay. Ra-iisul wasaaraha isagaan ka sugayna in loo sheegay in kalena wax caddeeyo. Haddii Fahad waxa uu sheegaya ay dhab yihiin, Faaraxoo adaan hadalka su-aasha ku wadaaya, madaxweynihiina uu ka seexday sida korneelku uu sheegay, Fahadna uu run sheegaya, ra-iisul wasaarihiina uu ka seexday, hoggaan noocee ah ayaa Soomaaliya ka talinaya? Dadka Soomaaliyeedse ma qabataa in madaxdii ugu sarreysay ay ka seexdaan shakhsiyaad lagu eedeynayo? Waxaan macnaha hadalkaygu maahan inuu ka tirsan yahay Mahad Salaad ama lagu ku leeyahay Al-Shabaab, laakiin hadalka Fahad markaanu raacno, soo dhow.
Intaanu su-aashaada ka jawaabin, waxa fiican in yar aan dib u noqdo oo aan dabagalo hadalkii Engineer Abtidoon uu sheegay Axmed, oo runtii hadal qiimo badan ahaa, kaasoo ahaa nin baa waxa laga sheegay hebel baa ku caynaya, isuu yiri: "Caydiisu maxay iga taraysaa, ma anagaaba heshiis ahayn?" Marka hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu bilowgii waa isku dhaceen, kadibna laba kaam baa la kala noqday. Mahad Salaad kaamku wuxuu ku jiray ra-iisul wasaaraha, meesha Fahadna kaamka madaxweynaha ku jiray. Sida awgeed already trustigii waa dhumay, kalsooni ma jirin. Kalsooni marka informationka noocaas oo kala sensitiveka loo kala qaadan karo oo si objective ah inta loo daraasadeeyo, loo xaqiijiyo, kadibna yani lala yimaado mataqaanaa tallaabo ku habboon, ma dhici karin. Xaraaraddu heer saray maraysay, meel xun baa la kala marayay, ma garatay? Mahad raggii wuxuu ku jiray abaabulayey mataqaanaa madaxtooyada loo dhacaya iyo campaign baa socday xoog leh, sababta waxay u arkayeen madaxweynuhu xilligiis inuu dhammaaday, meeshan uu jajuub iyo xoog ku jiro. Madaxweynuhuna wuxuu arkayey yani doorashadii hal qof iyo hal cod inay dib u dhacday, vacuum siyaasadeed inuusan dhicin ilaa doorasho ka dhacday inuu meesha joogo. Waa laba interpretation oo meesha yaalay weeye. Laakiin haddaa hadalka usoo noqdo, haddii Fahad Yaasiin siduu hadalka u dhigay xaqiiq noqoto oo uu markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha la magacaabay oo uu yimi hay-adda NISA uu warbixin siiya, si private weliba ula hadlay, oo uu ku yiri: "Liistigaasaan ku siinayaa," ayna ku jirtay liistigaasi Mahad Salaad, ra-iisul wasaaraha waxa ku habbooneed inuu weydiiyo Fahad Yaasiin. Fahad baana taa ka jawaabi doona, ra-iisul wasaaruhuna ka jawaabi doonaa: "Maxaad evidence haysaa oo arrintaa caddayn kara?" Haddii marka sida Maxamed Xali Xaashi sheegay, hay-adaha sirdoonka saddex hab bay wax ku urursadaan: mid waa open, midna waa covert, midna waxa weeyaan mataqaana electronic. Haddii la keeno cajilad video ah, haddii la keeno cajilad audio ah, haddii la keeno text message, haddii la keeno witnesses la waraystay, evidencegii inuu present gareeyo oo yiraahdo: "Evidencegaasaan haynaa, ninkaanu inuu waxyaabihii uu tirinayay haddaba shacabka u tirinayay," inuu yiraahdo: "Kanuu ka dambeeyey, kanuu ka dambeeyey, evidencegana waa kan." Ra-iisul wasaaraha marka waxa yani dushiisa ku noqon lahayd waajib in uu qofka noocaas ah mas'uuliyad dowladeed oo sir dowladeeda inaan markaa qofkaa loo soo dhoweyn. Soo waxa garatay ma? Haddiise wax evidence ah uusan ra-iisul wasaaruhu weydiin, Fahadna present garayn, wixii waxay noqonaysaa hadal la yiri. Xaraaraduna heer sarey maraysay, nin walbana xulafadiisa in lasoo faragashto, faraha lagu fiiqfiiqo diyaaruma ahayn. Qadiyaddu marka waxa weeye, sartu meesha ka qorantay waxay tahay xaraaradoo dhan baaba xumayd, relationshipka oo dhan baaba xumaan. Marka sidaan u fiirinayno ah oo objectiveka ah oo aan u fiirin caqli fiican oo saliima iyo dowlad nadiifa oo meel taala oo wada shaqayn leh oo isdhegaysi leh oo sirdoonkii, yani mataqaanaa, muxuu yahay waajibaadka sirdoonka? Sirdoonku afar shaqay qabtaan. Shaqa waxay tahay xog ururin. Shaqada labaad waxay tahay inay bahalkii kala shaandheeyaan xogtaasi oo analysis ku sameeyaan, inay report ka diyaar gareeyaan, iyo xogta inay la wadaagaan mas-uuliyiinta dowladda, weliba iyagoo talo ku darsanaya.
Maxaa marka la isla gaaraa qodobkii afraad haddiiba kalsooni aysan meesha oolin?
Waa gartay, hagaag injineer, aad baa umahadsanta Faarax. Injineer, waxaad hadaayata ka dhawaajisay mawduuca ku saabsan xasaanadda iyo waxa ay salka ku hayso ayaad ka dhawaajisay. Intaana mawduucaas u gudbin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo eedeymaha Fahad uu u soo jeedshay ra-iisul wasaaraha. Waxaa ka mid ah, ra-iisul wasaaruhuna uu afkiisa asagu ka qirtay inuu yidhi dilkii Ikraan dadkii ka dambeeyey waa ogaa. Muxuu wax uga qaban la'yahay oo u sheegi waayey, mas-uuliyaddiisa uga soo bixi waayey gabadhaas Soomaaliyeed ee gacanta ka gardaran ay dishay, dadkeeda iyo dalkeeda u shaqaynaysay, uu wax uga qaban waayey? Soo dhowo.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican runtii, balse intaanan ra-iisul wasaaraha arrintaas aanan u gelin, waxaan rabaa inaan ida xasuusiyo, daawadayaashana xasuusiyo, dagaalkan hadda uu walaalkii Faarax uu ka soo hadlay iyo xisadan kacsaneed heer waxay gaartay kaamka madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin prime ministerka lagu eedeeyo inuu dhul xaday oo hanti dhuleedba uu lunsaday. Wax qarsoodiya ma ahayn, si official ha loo sheegay, warqado dowladeed baa lagu soo saaray. Laakiin marnaba hadday jirto arrimahan hadda aan ka doodayno ama aan ku fikri aaraada isku dhaafsanayno, hadday wax ka jiraan, waxaan qabaa waxay ahaan lahayd arrin dahaba, golden opportunity, ra-iisul wasaarahan dhibay madaxa looga jari lahaa. Waa hadday jirto horta taas. Waxa weeye logiga ayaa sheegaya. Haddaan usoo noqdo ra-iisul wasaaruhu, su-aashaad weydiisay, runtii wuxuu sheegay hadallo aad iyo aad xasaasi u ah ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inuu garanayo ciddii dishay Ikraan. Wuxuu ku daray, Ikraan waxaa dilay buu yidhi kuwii dilay gabadhii xildhibaanadaahda Aamina. Wuxuu yidhi text message baan hayaa la ii soo diray oo laygu hanjabay. Ma garanaysaa? Waxaa nasiib darro ah isagoo dalka prime minister ka ah oo intaas haya inuu, ma garanaysaa, wax ka qaban waayey dadkii waxaan sameeyey, soona bandhigi waayey, dadkana u sheegi kari waayey. Xataa hadduu wax ka qaban kari waayey oo ay ka awood roonaadeen, ila meesha waa lagu diriray, meesha dagaal waxaa ka dhacay, dagaal ehliyo waxaa ka dhacay, civil war ayaa dowladda dhexdeeda ka dhacay moogta. Marka civil warka haddii lagaga adkaaday xataa oo loo xoog sheegto, waxaan ognahay madaxtooyadu runtii hay-adaha amniga iyadaa gacanta ku haysay, oo hay-adaha amniga waa meesha maarata lagu waxa lagu aaladda lagu dagaalamay lagu kala adkaaday ahayd.
Injineer, dhinaca kale ka fiira arrintaas laftigeeda. Fahad Yaasiin suu hadaaye korneelku sheegay, dalka isagaa ka talinayay. Marka madaxweynaha laga soo tago, awood buu lahaa, NISA ayuu ka talinayay, la taliyihii wuxuu ahaa madaxweynaha dhanka amniga. Waxa uu awooday in uu saxaafadda la hadlo amase tiimkiisu ay la hadlaan oo yidhaahdaan naloo diid inaan hadalno, sidaa awgeed waxaan dadku u sheegaynaa xogta aanu hayno oo dhabta waatan. Fahad ma uusan sheegin. Markii wariyuhu uu weydiiyey maxaad u sheegi weyday, wuxuu yidhi dowladnimadu sidaa uma shaqayso ayuu yidhi. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu leeyahay ma uusan sheeginin. Ma laba dowladood oo kala duwanba? Sidee wax u jiraan? Bal isqabasi adigu.
Absolutely, point aad iyo aad u fiican weeye, waana ku mahadsantaha runtii. Laakiin anigu mid baan rabaa inaan ku xasilo: laba dowlad inay ahaayeen taasu shaki kama taagna. Midda aan rabo aniga hadda muhiim ila ahoon isleeyahay xilligaas waa la adeegsan karay waxay ahayd hay-adaha amniga oo ka koobnayd ciidamada qalabka sida, nabad sugidda. Waxaa joogay ninkii maarata gobolka Banaadir nabad sugiddeeda haystay, maxaa la dhihi jiray, Yaasiin Farey ayaa loo dhiibay. Kaamka madaxweynaha ayuu joogay, ciidamada booliiska, hay-adaha amniga ka taliyoo dhani kaamka madaxweynaha ayay gacanta ugu jireen. Marka way u sahlanayd xataa haddii qof argagixiso ah meesha lagu hayo oo wax caddayna ummadda loo soo bandhigi karo, xataa prime ministerka uu lug ku leeyahay, inay soo qabtaan waa u sahlanayd runtii, way u sahlanaydoo waxaan anigu isleeyahay awoodda dawliga ah gacantaasay ku jirtay, gacanta madaxweynaha ayay ku jirtay. Waxaan laakiin rabaa oon isleeyahay aad iyo aad ayay muhiim u tahay, nimankan waa niman dagaalamay, dagaal dheer oo daba dheeraaday, oo maalintii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yiri 2 sano oo kale ayaa la igu ayaa baarlamaanka uu yidhi ha la igu daro, baarlamaankiina yidhi waa kuugu darnay.
Waddanka dagaal buu galay, dagaal siyaasadeed oo siyaasad keliya maaha, xataa gacmaha laysula tegey oo dad ku dhinteen, hantii ku baaba'day ayaa waddanka ka dhacday. Marka in maantay hadalkan uu Fahad ka yimaado, inkastoo runtii anigu shaksiyan nin sirdoonka Soomaaliya madax ka soo ahaa, inuu waraysi noocaasa oo youtuber siiyo anigu ilama fiicnayn, runaa fiican. Ikaadi, hadduu waraysi bixinayana waxay ahayd inuu sida mataqaanaa telefishinada ka mid Brit Somali TV ama mataqaanaa BBC da ama VOA da, dad maaragtay su'aale waxay u egyihiin bahal laga soo shaqeeyo. Su'aalaha intaan anigu soo qortaa ku dhihi karaa kuwaan i weydiin, hay weydiinin mataqaanaa waxa xanuun kale iyo meesha nabarka ku yaalla hay taataabsan. Marka shaki weyn baan anigu halkaa gelinayaa.
Waaya injineer, xaq waa u leedahay inaad shaki gelisid. Dabcan anagu ninka waryaha aqoon uma lihin inay wax isku dhiibeen, ma xaqiijin karno, laakiin xaq waad u leedahay inaad su-aashaas soo bandhigtid. Cornele, raalli ahow, gabagabadii waa ku jirnaa. Cornele, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu dilkii Ikraan ciddii ka dambeysay iyo Aamina, Allah u naxariistay, uu og yahay, uusan cidna ilaa iyo haatanna wax laga qabtay aansan jirinin. Ma la odhan karaa mas-uuliyad qaran ayaa halkaa ku fashilmay oo loo baahnaa in loo hiiliyo labadaa gabdhood, cadaaladdana lasoo istaajiyey dadkii ka dambeysay, maadaama uu asagu yahay fulintii uu joogo, wasiirkii koowaad uu yahay? Dhanka kalena su-aashaan weydiiyey injineerka oo ahayd in Fahad Yaasin laftigiisu iyo dowladdii ay hadli waayeen oo arrintii ay bannaanka soo dhigi waayeen ilaa iyo haatan ay noqoto wax dadkii ay ku dawaqaan. Labadooda marka la eego, ma la odhan karaa labadooduba mas-uuliyaddoodii way ku fashilmeen? Yaase culayska mas-uuliyadda qaadaya, Cornele?
Horta su-aashu waxaa weeye, Maxamed Roble, ra-iisul wasaaruhu horta ma wuxuu yidhi waa garan karaa mase waa garanayaa buu yidhi? Horta annagu markii xagga baaristaan u dhaqaaqno, waa inaan horta ereyga kala saarno. Ma wuxuu yidhi waa garan karaa mase waa garanaya? Waa laba ere bay kala taa, ogow. Hadday tahay waa garan karaa, macnaha waxa weeye waa tuhun waay. Waxa weeye waa qiyaasi karaa waay. Laakiin hadduu yidhi waa garanayaa, haddee markaa uu la garto baaris bay u baahan tahay markaa. Isagu markaa inuu taboodo oo yidhaahdo maaragtay soo qabta, soo qabta, ma dhihi karo. Markaas waxaa weeye in booliiska amnigii nabad sugidda ayaa khaas arrintaasoo kale ay ku tahay inuu markaas ay baaraan biliiska ay mataqaanaa sheer ama guddi loo saaro. Marka waxa weeye waa asaga horta in la weydiiyo haddee arrintaas ma ka warqabta layidhaha, oo markaasay noqoto waa garan karay, waa garan karaa, kelmadda waa garan karaa iyo la kala saaro waa garanayaa. Marka waa garanayaa nin madaxa waa garan karaa, wuu qiyaasi karaa, wuu qiyaasi karaa waxbuu yani macnaha waxaa laga wadaa wuu qiyaasi karaa.
Marka waa qiyaasi karaa. Kolley ra-iisul wasaaruhu muusan odhanin, videoguna uu duuban yahay, asaga ayaana afkiisa ku hadlayey, qof walbana waa arki karaa weli.
Ma garan karaa buu yidhi mise waa anugu ma dhegeysan?
Maada dhegeysan.
Madaxdu waxay isticmaashaa waa garan karaa.
Waaya.
Laakiin anugu ma dhegeysan.
Waayahay, aad aad waa mahadsan tahay, Cornel Faarax. Su-aashaan kolley waxaan jeclaa inaad doonayso inaad soo faragelisid oo aad kelimad ka tiraahdid. Su-aasha kaloon raba inaan ku weydiiyo oon raba inaan kusoo gabagabaynana waxay tahay, Mahad Salaad eedeymo fara badan baa loo soo jeedshay, midna anagu ma xaqiijin karno. Fahad wuxuu yidhi 90% baan la haray, qiimo ayaan hayaa, ciday qusaysa ayaan la wadaagi doonaa iyo goobta ay ku habboon tahay iyo goorta ay ku habboon tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kala gudboon arrintaas Mahad lagu eedeynayo? Annagu aanan xaqiijin karinin. Waxaana isleeyahay kii ka horreysa waxaad doonaysaa inaad kelimad ka tahay. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa jirta erey aan ka baranay qolyahan reer waqooyiga af Soomaaliya kusii dambeeyayo, ila meereyso, iyo hadda erey cusub bay sameynayo la yidhaahdo bahashi intaan naqaanay waa dhaaftay. Marka horta waxyaabahan hawada la isku marinayo dagaalkan wixii aan naqaanay waa dhaaftay. Haddaa fiirisid hadalkii uu ku hadlay ra-iisul wasaaraha iyo hadalka maanta Fahad Yaasiin ku hadlay, labaduba waxba la iskulama harin.
Ra-iisul Wasaare Roble maalintii uu khudbaynayay, khudbadiisii waxay ahayd in qofka dilka Aamino geystay uu ahaa qof Geda laga keenay. Waa sida hadalka u dhigay baan ka hadlayaa, mugsanta. Xildhibaano Al-Shabaab la dagaalamay inuu meesha marayeen oo uusan waxba weydiin oo waxba oran, dadka uu weydiinaya Aamino, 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 sidii nin mission loo keeno target leh. Arrintaasi marka waxa implications bay leedahay, micnayaal bay fasiraysaa, dadka caqliga lena akhrisan karaa. Fahad wuxuu ku hadlayna taasay lamid tahay. Meesha hawada gantaala laisku tuurtuuray. Xaqiiqdu marka waxay tahay, at the end of the day, waxa imaanaysa waxay tahay meeshan gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ehel leh baa meesha ku maqan. Ciddii dishay, Ilaahay idankiis, xaqu feeruhu ka dilaaca, way soo baxayaan. Ama NISA ha ogaato, ama Mahad ha ogaado, ama cid kale ha ogaato. Warku war jiraaba cakaaro iman bay la dhahaa. Horta taasi xaqiiqdu way soo bixi doontaa. Haddaan marka usoo noqdo arrinta, waxaanad moodaa arrimahan interviewyaashan iyo arrimaha khudbooyinka madaxda qaarkood kulli waxa lagu tartamaya waa cuquusha dadka shacabkaa lagu tartamayaa, nin walba inuu muslix inuu yahay muujiyo, cid kaamka kalena inay eedeysana yihiin uu muujiyo. Arrimahaas marka markii waktigeeda la gaaro oo evidence la gaaro oo baaritaan xaqiiqa oo dhexdhexaada oo cadaalada oo si objective arrinta loo fiirinayo bay soo bixi doontaa, xaqu imaan doonaa. Taa halkaasaan kaga baxaya. Su-aasha ugu dambaysa i weydiisa oo maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan? Madaxweyne Xasan dowlad cusub buu qabtay, waa madaxweyne xil soo maray, waa madaxweyne wax badan oo faa'iidana soo sameeyey, akhdaa badanna ay ka dhacday, sida hogaamiye kasta uga dhici karto. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa qofkii gurigiisa fadhiyo gacmuhu u laaban yahay khalad kama dhaco, laakiin qofku wax isku daya waa bini aadam, waa bashar, khada waa ka dhacaya. Waxaan ka rajaynaynaa Madaxweyne Xasan akhdaadii ka dhacday inuu ka faa'iidaysto, khibradda uu leeyahay inuu ka faa'iidaysto, soo jamhadeyska uu soo jamhadeeyey mucaaradka kharaarkiisa soo arkay inuu ka faa'iidaysto, Soomaaliyana fahmo meesha khatarta ay Soomaaliya maanta marayso, fahmo shisheeyaha danaha ina kale, dalkeenna sida uu u noqday baylah, sida mataqaanaa hay-adaheena sirdoonka iyo Al-Shabaab inuu kaga dhex adeeganayaan baa shisheeyana inuu kaga dhex adeeganayaan. Madaxweyne Xasan marka waxa laga rabo waxay tahay inuu dalkan u naxo, u turo, inuu dad u qalma mas-uuliyadda, sida hadda ra-iisul wasaare magacaabi doonaa, ra-iisul wasaare u qalma oo aqoonteeda leh, oo kartideeda leh, oo dad iskuwadkeeda leh, oo dulqaadkeeda leh inuu keeno. Wasiirada la keenaya inay noqdaan dad u qalma. Wasiiro kooban ma aha bahashu inay iska badato, maxaa yeele haddii tiradu badato mushahaarkuna yaraado, tuuganima dhalanaysa. Laakiin dowlad kooban haddii la dhiso oo mushahaar ku filanna dadka la siiyo, waxay kaga maarmayaan musuq maasuq iyo in lagu adeegto. Dowlad kooban khasab maa cid kasta inay iska dhex aragto, laakiin dad aqoon leh oo dalka u naxa inuu keeno. Hay-adaha amnigu waa wax muhiima. Farmaajo ama ulajeedaha ka lahaado ciidanku dhisayay ama yuusan ka lahaan, maanta waxa ka dhaxlay oo gacanta u talinaya ciidamadaasi waa Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ciidamadaasi inuu ciidamo hufan, Soomaaliya oo dhan ka kooban, diversi ah, dalka caasimaddu inay dowladdu ka baxdo oo dowladdu baahdo, kalsooni uu ka helo gobolladii. Tallaabada koowaada uu maanta qaaday oo ah inuu gobolladii isugu yeeray member states ka ahaa dowladda federaalka oo la tashanayo, waana ninkii waagii madasha sameeyey. Xasan credit buu ku leeyahay, waaguu dowladda hayana madasha sidaasaa electionka xataa lagu galay waaguu xilka hayay. Waa ku mahadsan yahay inuu fahmo inaan laga maarmin. Gobollada dantooda waxay ku jirtaa federaalka, federaalka dantiisuna wuxuu ku jiraa gobollada la shaqayntooda. Soomaalina saasay guul ku gaaraysaa. Marka laamahan amniga, ama NSS ha noqoto ama laamaha kale ha noqotee, dad u qalma oo aqoonteedii leh, oo kartideedii leh, oo hufnaanteedii leh, oo xilkasnimadeedii leh, oo sir xifdinteedii leh in lagu aamino loo dhiibo laga fursan mayo.
Aada umahadsantah. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno, engineer, aan ku siiyo daqiiqad, dabadeedna corneelka kusoo gabagabaynaynaa. Soo dhawow, engineer, maxaa daqiiqad aad ku soo khulaasayn lahayd markaad eegtid waxaanu ka hadalnay, xaaladda dalkeena uu ku jiro iyo muhiimadda ay leedahay dowladdan cusub ee haatan dhalatay inaan mijaha lagu dheginin ee dhulka lala gelinin, ku qabso ku qadimaysa aysan dhicinin, tiimkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha garab la siiyo, dowladnimadana loo hiiliyo, shaqsi shaqsiga iyo kooxa kooxaysiga iyo calamadan xaafadaha ay la ordayaanna laga nasto. Soo dhowow.
Aada u mahadsantahay, Cabdixaafid. Runtii dowladdaas wixii aan ka oran lahaa saaxiibkii Faarax baa yiri, ku noqon maayo, inta loogu tegi maayo. Laakiin anugu hal mid baan waxaan rabaa inaan NISA aan ka sheego ama hay-adda sirdoonka. Hay-adda sirdoonku dhaqankii kacaanka oo ahaa, dee kacaanku waxay ahayd meel hal nin ka taliyo oo awaamiirtiisa lagu shaqeeyo, hay-adda sirdoonkaahana ay ugaarsato wixii asaga kasoo horjeeda, laamo ajanabiga qaabilsanna ay lahayd oo runtii si fiican u shaqayn jiray. Laakiin Wixii kacaankaas kasoo horjeeda ama mataqaanaa ha laga garto ama ha laga tuhme, eryada ayay ahaan jireen. Dhaqankii unbaana hadda weli socda, waana dhaqankaas dhaqanka loo baahan yahay in laga baxo oo reform lagu sameeyo hay-addaas. Waxaa loo baahan yahay hay-addaasi inay noqoto hay-ad sirdoon, hay-ad cadowga raadsata, ee aysan noqon hay-ad muwaadiniinta lagu laayo, sida hadda mataqaanaa Faarax walaalkiisba loogu soo dilay Jabuuti oo kale. Hay-ad lagu ugaarsado dadka kaa fikirka duwan inaysan noqon, hay-ad loo isticmaalo hadba adigu siyaasadda ama hawadaada waxa adigu aad maskaxda ka dabcaad u isticmaashood, hebel soo qabta iyo hebel dila iyo hebel xira iyo maaragtay god la samaysto cidiyaha laga soo. Sumcad xun bay leedahay NSS runta marka laga hadlo. Godadkii mataqaanaa Ceday, godkii mataqaanaa Jilacow, kii mataqaanaa Habarqadiijo, haddaad maqasho macnaha magacyada loo bixiyey, maaragtay 20 Jirow, waxaasoo dhan baa jiray. Marka in sumcaddaas la bedelo, hay-addii hay-ad qaran oo nabad sugadeed ama mataqaanaa sirdoon xogta keenta in laga dhigo, taasaan anigu kulle aan rajaynaya, Xasan ka rajaynaya in reform saxa lagu sameeya hay-addaas.
Waa hagaag. Gabagabadii gunaanadkii korneelkaan siinaynaa khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa nooga faa'iiday. Korneyla, maxaad madaxweynaha qaranka kula talin lahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo nasiib u yeeshay mar labaad inuu Soomaaliya ka taliyo, adoo soo koobay?
Number one, marka hore, number one waxaa weeye horta dalka waa in dastuur lagu kala baxo oo meel kasta wax ka sheegaya ama qodobeysan horta waa in loo yeelaa. Haddaan dalku dastuur iyo xeer uusan lahayn, horta waxba ma ninka ugu fiican haddii wax ma dhaqaajin karo. Horta waa inuu xoogga saaraa isla yacni dhaarta markuu maro ama ra-iisul wasaaraha magaa, waxaa weeye waa in dastuurka hore laga bilaaba. Waa in khubarada laisugu wacaa America iyo Yurub iyo meel walba. Dadku isku dhaqan maaha, isku af maaha, isku waxay ku wada socdaan waa sharci baa lagu kala baqaa. Number one taas waa inay jirtaa. Mideeda kale, dal marka la duminayo waxaa loo magacaabaa dadka ninba ninkuu ka liitaa loo magacaabaa. Mideeda kale, maaha aqoon buu leeyahay, waa in la yidhaahdaa aqoon ma leeyahay, laakiin garaad ma leeyahay, garasho ma leeyahay, caqli ma leeyahay, nin wax curiya ma yahay, waay saas. Waa in Xasan hadduu rabo dalka inuu horumar dhinacyada, waa inuu iska dhigaa howlaha qaranka yaalla dadka ehelka u ah oo waayo aragga u ah. Ciyaal xunxun baa inta la keena meel walba oo la fariisiiyey. Taliyihii ciidanka waxaa la yidhi, muxuu ahaa, jayshkaad ogay baa wiil yar waxaa la yidhi 30 jira oo weli naaska hooyadiis taqaaya, waxaa la yidhi iga raallaaday baa waxaa la yidhi, muxuu ahaa, taliyaha ciidankaad, taliyihii ciidankaad tahay. Nabad sugidii ninaan weligiis indhaha isku haysta ama mataqaanaa baa loo wada dhiibay. Wasaaradihii sidoo kale. Meeshan waa in nimanka, inkastoo dadka waay araga hadda ay duqoobeen, laakiin waa in laga faa'iidaystaa, looga faa'iidaystaa la tali ahaan. Waa in la xulaa dadka wax curin kara. Nin meel iska fadhiisanayo, xoghayntiisa wax weydiinaya, arrintan maxaa laga yeela, arrintan maxaa laga sameeya, arrintan, war dad khubara ah hala keena meesha.
Waa hagaag, Corneyl, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Marti sharafkayga u mahad celinaya 100%. Barnaamijyo kale ayaanu ka samayn doonaa xaaladda dalkeenu uu ku sugan yahay, siday wuxuu yihiin. Arrinta ku saabsan General Odewa in uu yahay wiil yar oo weli naaska hooyadii jaqaya, Brit Somali TV ra'yigeeda maahan, korneylka ra'yigiisa weeye, waana uu ku mahadsan yahay aragtidiisa, laakiin annagu aragtidaas ma qabno, waa mid isagoo gaar ah. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan mahad celiyo Corneyl Maxamed Cali, inaan mahad celiyo ayaan jecelahay, Xaashi, oo ah saraakiishii sare ee kasoo shaqaysay hay-adda NISA. Aad baan ugu mahad celinaya shaqooyin kala duwan dalka Soomaaliya kasoo qabtay. Waxaan u mahad celinayaa Faarax Aw Cismaan ayaan u mahad celinaya, aqoonyahan Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliya aad ugu dhuun daloola. Waa u mahad celinaya waqtigiisa qaaliga. Ahlu beytka waa u mahad celinaya, injineerka 100% ee markaas isagoo qayb ka ah korneylkii waxay la hadlayeen raalli ahaada. Waa u mahad celinaya injineerka 100%. Idinka daawanaya waa idin mahad celinaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa Soomaali ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.